Miya Cabdi sheeka kuwa Snapchat-kayga qabo.
War Snapchat kaama qabanayay, se waxu jiraan meesha adaa joogay. Faamilkii waxaan raacnay jareer, jareer baanu raacnay, afka uga galnay. Maxaad haysaa? Caysho soo qabta dee dadka xilka ayow.
Reer Miya Cabdi.
Ha.
Maxaa kugu dhacaa?
Sug, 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 ha hadlinay, aan muudku saaray, sug.
War guys, caawa Miya Cabdi meel shil la sare dhiig kama imaanayo. Qacda ka yarta ma aragteen? Laa xawla
Arrimahan la wada oo magaalada Xamar ka socda waa kicin bulsho. Horta run ahaantii dhalinyaradaana waa dhalinyaro aqriyeysatay oo aan isdhihi karna ka taxadiray hadda hadalkooda liveka marka ay soo galaanna dadka daawanihaya iyo commentigana inta badan aanan ku mashquulin. Sababtan kuu dhahay aan kuu raaciya meel yarna tooshka aan kugu ifiya aadan arki haynin. Hore waxaa u dhacay xukun Luzina iyo Habi oo maxkamadda la isla soo taagay kadib markii ay liveka hadalla kaga tageen. Haddaba hadda repostiga waa la joojiyey, inta badanna liveafka maaragta hadalka uu dadka ka tegi jiray ayadana waa la yareeyay. Bal muuqaalada ay muuqaalo ka xiiso badan aan kula wadaaga. Haddii ay tahay markaada kuugu horreysay oo aad channelka soo booqatay, waxaan si naxariis la kaaga codsanayaa subscribe inaad igu saarta oo aad naga mid noqoto.
Walaa quwata illaa billaah. Alla ilaayo. Waan iga qaad, soo dhawaada guys.
Ha, Cayshay.
Saaxiib, waa ku salaamay.
Waa kaa qaada, waa kaa qaada.
Haye, maxaa haysaa caawa? Warka keen.
Jareer baanu u hilinay inaadeer, jareer, jareer baanu raacnay, waxaanu raacnay garanba maynoba suuqa jareerteena laka wada dhiibay. Warnaynayna soo dhow ya.
Laa ilaaha illa Allah. Jareerta.
Abgaalkiiso go'aanba ma lahaba waxaan.
War Cadnaan ma nool yahay horta, Cadnaan?
Waxaa ka daran aniga, waxaa iga daran ninkii waxaa iga daran ee garyaqaan ahaa. Bal codadkiisii la dhegeysi. Sug, garyaqaan baa iga daran, garyaqaan baa iga daran aniga, garyaqaan baa iga daran. Ilaah baa iga sarreeye. Sug, garyaqaan maanta war ninku waaba qamarji 10 koboodii.
Dhammaantiin Caaisha iyo Micabdi dhammaantiin salaam.
Waa kaa qaadna, soo dhawow saaxiib.
Waa kaa qaaday. Soo Waa kana, dhegeysta, dhegeysta.
Walaa waa qosle. Nooshid bal dhegeysa.
Magaaladeedii gaankiisaan ka ah taliyaasha waxaa la warsanayo ka daa bahasha halka gaangis weynaa aniga xabsiyada dhan waa laga
Sug, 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 waa kana.
Dhow Ciise Maxamuudaa jooga. Gabadhiina sida loo galay waad aragtay. Hadda gabadhiina guur male, gabadhaad abti u tihiin haddii
Haye.
waa soo hadda Huda Amuuna loo kala xiray gabadhi.
Waa kaas.
Ciise Maxamuudaa jooga. Gabadhiina sida loo galay waad aragtay. Hadda gabadhiina guur male, gabadhaad abti u tihiin haddii nuucan tan loo caayay. Shalana laydin yidhi Garowe waa baadaan bixin jiri oo maantana laydin soo cararo waa doqonni.
Ar Ciise Maxamuud waxaanay ogaa dhiiqadan jare dadkan inaysan go'aan lahayn, gabadhani inaysan go'aan lahayn bay ogaayeen. Ay berri ninka hoosta ka gelayso, ninka la heshiinayso. Gabadhan waxay ogaayeen Ciise Maxamuud waa dad caqli leh oo fikiro weeye, dad deg deg fudayd badan maaha. Gariiqaanow, adigu waxaad leedahay jambal foose riix, laakiin caawa qacda inaga wada yeedhay mid la ogolaan karo, la qaadan kara maaha. Waa mid tobanaan sano inaga dhex gooxaysa qalbiyadeen.
Wallahi waa doqonnimo iyo billah. Ciise Maxamuud gabadhoodin isu guur lahay ha iskuna soo hadlaynayna anugu mana isku soo hadlaynayo. Haddii taasu ayaga dhacdo, gabadhun waxaa laga sheegay diyaarad ka daba qaadan oo markuu tago ay ka degi rabto Garow, halka ay ku dhowrayso abtiyaasheed ay dhowrayaan boos.
Wuxuu ku leeyahay markuu Garowe tago way ka daba diyaarad bay ka daba qaadanaysaa oo Garowey ku garaacaysaa. Kuma garaacaysee, Garowe waxay way uga sii hormaraysa.
Soo dhawayntay sii diyaarinaysay inay isaga soo dhawayso iyo Luusina iyo gruubka la socda inay Garowe ku soo dhawayso bay ka shaqaynaysay, ee kamaysan shaqaynayn inay aarsato gabadhani.
Waa Miya Cabdi?
Gabadhan haa.
Aduu Fatuush miyaa isdagaasheen?
Inaad boorane.
Ya.
Fatuush miyaa isku dhacdeen?
Warnio.
Aniga?
Warnio, u kaadi mudgal mihanadu gabadha su-aal bayna weydiisay.
May su'aal bay Maana Cayshay ila hadlaysaa inaad Okay.
May. Warnio, naga tag. War yarkii diyaanada marsan jiray wey kani, waa kii diyaanada qasqaska marsan jiray kani, biwasi qasqaska marsan, hadal badanaa meel walba isku dhuusa ma dhuusa, maaniga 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 maaniga, meel walba isku soo maqiiqaya.
Miya Cabdi
Maxaa tiri?
Jiid ka jiid.
War caawi Cabdi waa ku farxay.
Ma caawo kale laylama sheekayst caawo kale.
Alooyoy. Miya Cabdi balaadhaha igu darin.
Maxaad weydiisay? Ka gudub.
Fatuush miyaa isdagaasheen baa ku dhahay.
May.
Hee.
De maye, fiiri, waxaan la yaabay ninkii dhammaaye aanu dagaalkii dhammaaye aanu diyaarinaynay ee aanu ka shaqaynaynay baa saacado gudaheed lagu soo abjaray.
Horta mid baa kuu sheegaya, Fatuush khaladka ma lahan abo. Maxaa Fatuush ka rabtaa? Waa gabar yar.
Yaa leh khaladka?
Miskiina.
Yaa khaladka leh?
De ninkeedaa iskale khaladka.
So maxay qol usoo furan weyda u ooyi weyd? Maxay qol usoo furan weyda?
De maxay oysaa Leefleefaysa soo duubaysa iyadaba.
Hore way u ooyi jirtay. Hore qol bay usoo Iyadii baaba leefleefaysay oo soo duubaysay. Mayadii baa soo duubtay, snaabka ma soo dhigtay yaa?
De maxaa ka aqaana iyadoo fiidooyin la wareejinaya TikToka arkay snapkeeda waxay soo dhigdhigaysa.
Wallaahi waa run, wallah.
Ma fahamtay?
Walaalay, horta arrimoba waaweyn baa jira horta, arrimo waaweyn baa jira. Cayshay, nin hadduu yidhaahdo adoo marwaa oo guri degan hadduu yidhaahdo hotel baan la seexday, yacni masiiroo fudud baad ku qofka aad kula heshiin lahayd?
Walaahi may, horta waa wax aan la yaabay bay noqotay caawa. Ani isma lahayn Tamiim baa saa u jilicsan.
Midda kale hudo Hudo fudayd badan 10 mar baan u digay. Waxaan ku uri, war hudoy walaalay, qofna ha u hiilinay, ka fiirsaan idhi, qofna ha u hiilin, qofna weligaa ha u godoboobin. Shalay markay Luusina iyo Hudo isku dheganaayeen, is haysteen ee dagaalku ka dhexeeyey, Fatuush inta carartay bay Luusinadii la heshiisay. Aa fiiri, 12 sano lamaysan heshiin, dagaalkooda 2 sano uu jiray. Way carartay Hudoy, dhabarjabin ku samaysay, way la heshiisay. Maanta haddana way carartay, jabray hoos kaga gashay, la heshiisay. Ceebta intaa la eg horta Hudo meel la saro ma laha. Horta tii Huda ahayd waxaan ka baqayaa cusbitaalka Bool inay ka bixi weydo. War gabadhu intaysa suuxin, bal ilaaliya, bal ilaaliya, hala ilaaliya.
Horta miya Cabdi, mid baa kuu sheegayaa, gabadhan Fatuush iyo Lusiina weligood saaxiib bay ahaayeen, moogtahay? Hadday isdagaalayaan iyo hadday heshiinayaan bada Hudo waxba kama gelin oo ayakaa choicekooda iskale alba ayaga dee choicekooda ku saaxiibay, haddana choicekoodii bay isku dagaaleen. Haddii ay heshiinayaan ayaga
Maya, meeshii ugu xumayd bay ka to yacni waqtigii ugu xumayd oo dagaalku uu socday bay ku aadisay, mogti? Ilan fiiri, waxay ahayd inay waqtiga uusan dagaalku jirin inay ku aadisay ahayd dee.
Sax. Warniyo wax TikTok joogo faa'iido horta anigu maan arag.
Laakiin caawa caawa tan Caawaaba taas waxba maahe, tan caawaaba.
Horta miyaa Cabdi oo miyaa xanuunsan tahay? Miyaa xanuunsan tahay? TikTok dadka jooga walaal layskuma halayn karo. Dadkani waa dad caadi isku dagaalsan ma ahan. Dadkani kulligood waa wada views raadis. Dagaalkan wax dhab ah kama jiro, ma fahantay? Dagaaladan dhacaya arkay sidoo dhan waa wada khiyaali. Kulligood markay damaan bay isdagaalaan si loo daawado.
Haye Umu Tamiim baa igu daran Umu Tamiim Maalmaha labadan beri waxa lagu qaboojiyey la aamustay baan anu garan waayey, maxaa lagu dejiyey?
Tee wey taas?
Maamada Tamiim dhashay, hooyada dhashay Tamiim, hadda qolka way joogtay.
Hadda islaanta balaayo ma rabto wiilkeeda inuu dagaalamo dooni mayso oo inuu godob iyo balaayo iyo dil iyo wax geystay diidan tahay, fahan.
Private bay kusoo
Islaantana wiilkeeda way jeceshahay. Ninkuna hooyadii way jeceshahay. Gabadha dulman waa Fatuush.
Yarkan waa yar Yarkan waa yar Carabta ku koray miya? Oo yarkan bacbaaca.
Haa, Carabta ku koray. Hooyadii ma rabto inuu dhibaato ka gaarto ama uu dhibaato geysto, ma fahmaysaa? Meesha qofka ku dulman waa Fatuush, saaxiibadan Fatuush. Dee Ilaahay ha u gargaaro walaal, heshiiska hala qaato, heshiiska waa muhiim haa.
Horta dee caawa dad badan ninkii taleefonka sitay ka war, Cadnaan ahaa ee taleefonka la ordayey.
Kaasaa ugu daran, waa u share gareeyay liveka.
Ya.
Waa u share gareeyay liveka.
Ninkii Cadnaan ee taleefanka shaqo badan.
Wuxuu yidhi horta wuxuu yidhi Hadal ba hadal yar iyo hawl badan.
Wuxuu yidhi Hadal yar iyo hawl badan baa socota, hadal yar iyo hawl badan. Gariiqaan baa igu daran. Allah, laa ilaaha illa Allah. Amoora igu daran, waxaa igu daran amoorihii amoora ugu daran.
Hadalkii yaraa ma aragtay? Hadalkii yaraa wuxuu isku in la isleefleefo.
Ya.
Oo wiilkani sawirkii yaa ka qaaday meesha fadhiya?
Waa kaamiramaanaa la diyaarsaday. Yarkan waa iska bacbac, meel walba dhan walba lagaga aadiyey TV, waa la cadayn isma dhaqaajin. Gaari booliisa dhankiisa lagu aadiyey.
Cabdi, meesha Muqdisho Ma hodheel baa meesha markaa?
Gaari Booliisa, gaari booliisa, no, gaari booliisa dhankiisa la dhigay. Hadduu isnuuxnuuxiyo gaarigaasaa lagu dallacaya. Waxan waa waxna heshiisba maaha, hataa waa meyd garacde.
Oo Unukaale unukaale sutay dhihi jireen ah unuka. Maxaa ku dhacay?
Unuba jareer baa jareer maalin walba wiil habar gidira Xamar wax ku dhooqaysto oo ay waxba ka qaadi waayeen. Gariiqaan bay nafti baa nafti u keenayo ay xidhi kar waayeen. Hadda gariiqaan baaba usii dhimanba suu ugu dhooqaysanayo berri xanaaqa haya. Ninkii saaxiibkay gariiqaan ahaa caawa su isu qallajinayay, leefleefka ka dhacayay, warrika tamiima, war waaba balaayo, war yarku waaba qamarji. Uu qamarjinimadii masaanay noqotay, qamarjinimadii masaanay noqotay.
Waa qosle.
Midda kale waa la tutuujinayaa yarka, xaggan garabka laga tutuujinayaa, isagii baa tutuujinaya.
U sheeg miya Cabdi nawaa la hadal.
Miya Cabdi aan balaasta adaa ka dhima, soo fuul saaxiib, booskaaga waa banaan yahay.
May, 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 anigu maya de anigu anigu qacdaas waa qaatay.
Waxba ha isgiijini walaal, maayara walaal, soo fuul.
Anigu qacdaa waa qaatay, anigu qacdaa, anigu fiiri, anigu nin waalan baan ahay. Meesha hadda arrin kalaan, arrintan arrin kalaan ku daminaya, arrintani arrin kalaan kaga jawaabaya, laakiin ma sheegayo arrintan, arrin kalaan kaga jawaabaya.
Maani miya Cabdi oo tala haddaa iga qaadanaysid, dad walaalaa nahay, walaalaha waa ku isceshto. TikTok waxaa ku aragtid walaal laha dhex ordin, fiir, indhaha ka daawo, falanqee, laakiin cidnaha raacin. Haddaa qof raacin maalin kasta qacba u taagnaanaysaa.
Maya, anigu anigu TV International aan iska ahayo, waxbaan iska falanqeeyaa mogti.
Sax sax, falanqadaada jiida fiir, labada dhinacba waa la jafaa.
War bal DMD Sug bal DMD aan soo qabtay.
Saan hadhowda qacdaga
War kaale DMD bal.
Yaa.
Kaale DMD, DMD isaguna wax ma soo duubay, isagana qacma ka yeedhay talo.
Oo miyuu ku dhex jira asna?
Haa.
Oo maxaa dhex geliyeen?
Sow kamerada kamuusan duubeen canaanka markuu lahaa hawl yar iyo hawl badan.
Oo isagu ma kubad buu meesha u tegay? DMD-ga waa kee? Ma kii DMD-ga cadnaa la jooga mise kii kale?
DMD geenii Cadnaan saaxiibkii.
Ma kaamiramaan buu noqdaa asna?
Qaybta cameramaanku kaga jira.
Taasaa ugu daran, laa ilaaha.
Wallaahi bilaahi tallah wallaahi. Baan kula hoteel baan kula tuntay buu yiri. Markaasaad adiguna caawa garabka lagaa taataabanayaa, lagaa tutuujinayaa sidii naag sharmuutaa oo la shukaansanayo. Haye, sidii naag sharmuutaa oo la shukaansanayo baad dhabar. Hoteel baan kula tuntay buu yiri. Markaasaad adiguna caawa garab kula tuntay buu yiri. Markaasaad hoteel baan kula tuntay buu yiri. Markaasaad adiguna caawa garabka lagaa taataabanaya, lagaa tutuujinaya sidii naag sharmuutaa oo la shukaansanayo. Haye, sidii naag shar.